Rabbiga weyne raallaha idinka wada noqdo. Waalidiinteen intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo. Dhalinyarada wixii dhibaato ku jira dhibka Allaha ka saaro, dalkayagana dhibaatada uu ku maquuranayo Allaha ka saaro. Caawa halkaan hambalyo waxaan uga dirayaa shacabka Puntland meel kasta uu joogo daafaha caalamka kaga nool yahay. Hambalyaan habeenka fayriska wey, sanad guuro wacan oo wanaagsan. Dowladnimadiina iyo dalka saad uga shaqayseen, Daacishka aad ka saarteen, isku filaashaha aad gaarteen, hiilintuu Allah raxmaankaa idiin hiiliyey oo markab dhan oo la raba ummad Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo, adinkuna aada lambarkow kaga ahaydeen, Ilaahay gacanta idiin soo geliyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa nimcooyinkuu Eebba bixiye loogumana xamdi noqo. Hooyooyinka sharafta leh ee Puntland, gabdhaha dhalinyarada ah, wiilasha dhalinyarada ah, xukuumadda, madaxweynaha, waa madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Siciid Ayeeyo. Anu kolleyba waa ninkan campaigner ahaan aan u ahay oo aan wato meeshay tabaru igeysaba asagaan anugu wataa. Qofka go-aankayga kama labalabeeyo, weligayna ma seerayririn. Waa ninka dhaarta u dhiman tahay for future-ka dhow haddii Ilaahay idmo oo leeya madaxweynaha Soomaaliyeed buu noqonayaa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xukuumadda, ciidamada, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, dhammaantiin dal iyo dibad saad u joogteen, sanad guura wacan. Walow aan London ka casumnaa oo aan ka wacnaa, haddana duruufo igu albaaban awgood baan u malaynayaa inaanan tegi karin, laakiin mar kasta qalbiga iyo beerkaan idinkala joogaa. Gabdhihii isoo invite gareeyey oo iisoo sheegay ayagana cudurdaar baan ka siin doonaa, waan ka apologize baan ka qaadi doonaa, aan ka bixin doonaa haddii aan iman waayo, inay duruufo adag ay mararka qaarkood ila soo gudboonaadaan oo aniga qaas ii ah. Jecelahayna inaan idiin imaado, laakiin haddii Allaha uu qadarana waan idiin imanaya, hadduu Alla qadari waayana hambalyadayda hadda hordhac baan usii qaatay. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Guusha iyo farxadda aad dareemaysaan baan qalbiga idinkala dareemayaa. Noolaada mar kasta, guushiinu waa guushayada, waa guusha Soomaaliyeed, waa qof kasta oo caqli iyo dignity leh mid uu ku faano walaalkaa guusha uu gaaray inaad hambalyo ku tiraadid una hambaliyeysid. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay dhammaantiin oo iska duuba. Waxaan u soo noqonayaa oo caaw halkan waad mahadsan tahay aan leeyahay Aadan Ingiriis, macalinka lugeeya, wiilka Raxanweyn, wiilka Digil aw Mirifle. Aadan, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa heesta aad ii soo qaaday. Adduunku waxaan ugu jecelahay qofka abaalka ii galay inaan 10 goor abaalkiisa aan u gudo. Naag gasha abaalka loo gaday ee guddana waan ahay, naag gashana waan aho, abaal dad waan u galaa, haddii la ii galana inaan gudaan jecelahay. Aadan Ingiriisow, waan kaaga mahad celinayaa abaalkaas iyo astaantaas aad igu tilmaantayna waan kaaga mahad celinayaa. Walow adba aad tahay wiil qaran oo aad tahay wiil Soomaaliyeed oo aad tahay wiilasha runtii xaqiiqada iyo runta soo gudbiya, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer heestii aad ii soo qaaday, adiga iyo kooxdaadaba, kooxda Myland inta dhammaantiinba halkan baan idinka wada salaamayaa. Aadan Ingiriisna iigu geeya salaantaas, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Walow aan maalmahan xanuunsanaa oo aanan live-ka soo gelinin, laakiin I think markaan soo galo qofka ugu horreeya adinka iyo adiga iyo shacabka Puntland labadaba inaan u hambaliyay qalbigaygay ku taagnayd haddii aan soo caafimaadaan iri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaan soo noqday. Dhammaanta adna waan kaaga mahad celinayaa, fanaaniintaada Mylandna waan kaga mahad celinayaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, Soomaali weyn saan u nahana, Waxaa loo baahan yahay caqliga iyo damiirku inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dowladnimadu waa wadar ogol iyo mutafaq waxaan ku wada nahay. Wax uu nin gaar a leeyahay maaha, waxay gabar gaaru leedahay ma ahan. Waa waxaan annagoo dhan wada leenahay. Bulugle calanka aan wato waa waxaan annagoo dhan aan wada leenahay meel kastoo aan joogno. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo iska duuban aan wada guulaysano. Gobolka Gedo shaqaaqooyin aada u culus baa ka jira runtii. Caawa isma aanan lahayn 40 sano kabacdi wiil Soomaaliyeed baa aakhira loo gelbinayaa. Maalin Ilaahay keenana, subax Ilaahay keenana, bartii aan ka tagnay baan dhex fadhinaa, midba midba mudici ku yahay. Caqligu ma garanayo waxaan aan isku dilayna maxay tahay. Dowladihii caalamka iska daayay, kuwii dariska nala ahaabaa yaaban. 40 sanaan kooma ku jirnaa. Nin asaga dantiisa raacanaya moogiya, nin kalena uusan koobiyaa dadka u dareerinin. Dadka halaynina, koobiyaa uma dartaan. Odaga Xamar fadhiya koobiya uma dara dad, dad xoolo ma siiyo. Fusuqu iyo dhibaatada ilmihiisa iyo asaga ay dowladnimada ku hayaan baa ka badan. Banooniga dhulka hala dhigo. Reer gobolka Gadow, dadka ku dagaalamayow, dhiga. Maalin dhaweed waxaa la lahaa Etoobiya waxay ka duusho Doolow, kasoo duusho Doolow. Labada Doolow waxaa u dhexeeya buundaa u dhaxaysa. Okay, dagaalku halkaa markuu yimaado, ma diidaysaa gadigan kale inuu galay? Ke Mandheerada lagu sheega iyo Beled Xaawo waa laba sarood oo saan isugu dhegan. Dagaalku sartaan markuu ku dhaco, sartaan ma dhaafayaa? Dadku dowladaha nala dariska oo ammaankooda inay ilaaliyaan waa wax ayaga dadnimadooda u ah. Soomaali maryooley, caqli xumada iyo maska xumada iyo mabda' xumada iyo talo xumada idinku jirta, ciyaalka iyo dadka masaakiinta ah ee marasta ah yaan la baabi'in. Dowladnimo tanu ma ahan hal isdilo. Xasan Sheekh shalakii lahaayuu ahaa ciidanka marka mugii loo raraayo Beled Xaawo loo raraayo, ilma adeeradiisaa loo raray. Ninkii Xasan Sheekh shala lahaabuu ahaa. Xasan waa ninkaa taqaanaan. Buundo idinma samayn oo waddo idinma falin oo jid idinma samaynaya. Haddana kuma jira inuu adika isku kuindareejaadiinu tahay. May maqlaysaan? Anigu waana idinkala quusan mayo, laakiin runtaan idinku cabiraya, runtaan idiin sheegay. Anigu Ilaahay inaan ka baqana aadana uma nooli. Gobolka Gadow kuwa isku dilayow, Xasan buundo kuu dhisimayo oo jaamacad kuu dhisimayo oo jid kuu dhisimayo. Xasan hadduu ciidan meel u daldalayo, Maxaas iyo Moqokoriyuu geyn lahaa, abtiyaashiis weeye. Kuwa uu Shabaab inta oga cararay uu ku baabi'inayo. Shabaab baana la rarayaa oo lagu rarayaa Beled Xaawe. Shabaabna Etoobiya iyo Kenya midna uma baahna. Xasan waa Shabaab eh, ka daysta dalka. Xasan ciidan ma hayo. Xasan waa gafura duub. War Xasan waa gafura duub. Xasan waa Shabaab. Etoobiya caqliga ninka aad ka sugaysaa, wiilka isku dagaalamaya gobolka Gadow, caqligaad Xasan Sheekh ka sugaysid waa caqliga Masar geeyey, asagoo laga casumay Addis Ababa laga casumay. Orod intoo isku taabtay wuxuu ag tagay ee odagii Masriga ahaa ag tegay. Ninka Masriga ah ee walaalkiis albaabka u furi diiday, anuu ninka Itoobiyaanka caawa albaabku ii furayaa, laakiin ninka Falastiin albaabka u furi diiday ninka aaday wey. Bal Etoobiya iyo Masaari annaga maxaa naga gala? Haddii mid aan raacayna, Etoobiyaankan anugu raacaya, because isagaa daris ila ah oo dhul iyo dad iyo dunyo intaba aan la wadaagaa. Caawa waa idiin soo socdaa kuwa dowlad degaanka oo adig kare. Maalmahana dhan baa la igu kiin soo tuuraya, waa idiin soo socdaa adinkuna. May fahamteen? Xasan hadduu caqli leeyahay, laba dowladood oon is arki karinin, wallaahi oo bilaahi, naag gabar ruufiyaanu xataa saysan u shaqayn buu u shaqaynaya. War anigu caawa dowlad ila cola ninka aaday, madaxweyne aaday, aniga gurigayga ma imaan karaa? Ma imaan karo. Xasan qiimo intaa la eg Etoobiya kumalay, intaa in la eg, wallaahi oo bilahi usan qiimo agtiisa kulahay. Dowladda Kenyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Dowladda Itoobiyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Diyaaradaha lasoo daldalayo Maxaas iyo Moqokori miyay ahayd? Waata lagu dagaalamaya, Xawaadlo lagu laynaye. Xawaadlo maa ciidanka loo geeyo? Xawaadlo keligiis looga kala dareeray oo intaas ilmahooda ay ku dhammaadeen, oo magaalada Muqdisho inta isbitaal looga furay, isbitaalkii guri dhexdiis ayagoo ku daaweysanaya barqacad inta loo soo galo wiilashooda huf laga dhigay. Ha, fayraskii baa igu bilaabay. Xasan, ciidanka loo rarayo Gada loo rarayo ma u raro halkaan? War maxaa qaldan? Ciidanka Gada la geynayo xaggee ka yimaadeen? Dalku ciidanku haysta aaway?
Yaa ciidana? Ma nimanka markabka hubka ah ee aad aragteen Puntland lagu qabtee lagu leeyahay hebel addoon iyo hebelow kale iyo ganacsadaa iska lahay ee markab dhan niman soo loo raray, dad tuuga loo soo raro, Shabaab loo soo rarayo, miyaa dowladnimadu? War gobolka Gadow dadka jooga, ciyaalkana hadlaynina, dhallinyaradana hadlaynina. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Asaga keligiisna maana, kuwa afarta xaboo la joogto o dhan baa wada Shabaab.